Kadib markii habeennimadii xalay ilaa iyo saaka aroortii ay dagaalo xoogan ay ka dhacayeen magaalada Laascaanood. Haddaba waa sidee magaalada xaaladeeda ee xilligan habeennimadan caawa ah? Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay caawa qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada. Mahad Cambaashe oo ah jarnaal sare islamarkaana ka tirsan maamulka Somaliland, degaan ahaana kasoo jeedo SSC, ayaa waxaa looga yeeray magaalada Hargeysa. Haddaba yeeritaankaasi maxay ku qotontaa, maxaase ay Somaliland ay qorsatay? Sidoo kale Somaliland waxa ay warqad dacwo ah ay u gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo ka dacwoonayso maamulka Puntland ee deriska ay yihiin. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ururka Al-Shabaab uu la dagaali doono ilaa iyo inta ay ka aqbali doonaan xabajoojin amaba ay iska soo dhiibi doonaan. Qodobada waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooni, marka hore aan ku horeyno magaalada Muqdisho iyo weliba qaraxyaha dhowaan la sheegay inay ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Mar dhow oo dadka afurka ay ku jireen ayaa waxaa leeyahay magaalada dhowr degmo ka mida waxaa ka dhacay qarxyo aada u waaweyn, taasoo dadka argagax geliyey. Qaarkoodna dadka afurkii wayba ka tageen oo mar haddiiba qaraxyo ay dhaceen. Marka qaraxyadii booliiska ayaa war ka soo saaray, waxayna sheegeen in qaraxyadaasi degmooyinka faraha badan shabaabku ay ka geysteen inay yihiin qaraxyo macmal ah. Muddo fara badan oo saan oo kaleeto ramadaanadii lasoo dhaafayna saan oo kale ayay u sameeyeen. Marka adiga dhowr degmo ayaa qaraxyadaas laga maqlay. Jugta iyo qalqalka amni ayaa magaalada ka dhacay. Ciidamada booliiskana howlgal ayay sameeyeen. Meelaha qaarna waxaa lagu arkay waxyaabihii macmalka ahaa, qaraxyada fafaninkooda ayaa meelaha qaar laga soo qaaday, laakiin waxay dowladdu ay sheegtay iyo ciidamada booliiskuba inay yihiin qaraxyo macmal ah oo aysan ahayn kuwii rasmiga ahaa, laakiin shabaabku ay danta ay ka leeyihiin ay tahay in magaalada lagu qalqalgeliyo ama shacabka cabsi lagu geliyo. Cukaash.
Waxaan la soconnaa in habeennimadii xalay ilaa iyo maanta aroornimadii hore ee dagaal xoogan uu ka socday magaalada Laascaanood. Haddaba waa sidee magaalada xaaladeeda habeennimadan caawa?
Jawiga magaalada Laascaanood wuu degan yahay, 100% ayaa la dhihi karaa, inkastoo marka qaar ciidamo saana iyo kuwa warwareega ay isku dhacaan, rasaas isku turtuuraan, laakiin jawiga ilaa hadda caawa aan idinla hadlayno wuu degan yahay, 100% oo la isku haleyn karaa. Laakiin waxaa ishortaagan ciidamadii dagaalamay oo mar walba dagaalami karaa, ayagoo mar walba isku farriiqninaya ama mar walba doonaya inay qolo walba qolada kala riixdo. Ree SSC waxay doonayaan inay Gooja Cad u daataan ay gudaha u galaan meesha leedahay Gooja Cadde, halkaasoo madaafiic fara badan muddo fara badan ay ku garaaceen. Waxaa kaloo jirtay in Somaliland ayadu ay doonayso inay elboorka Laasacaanood la wareegto, magaalada Laasacaanoodna gudaha u gasho oo magaalada la isku qabsado, meesha hadda 7 kilomitr loo jiro magaalada Laasacaanood. Marka labada ciidan oo ishor fadhiyaan, waxaana laga yaabaa waqti walba inay isdagaalaan, maadaama ciidamo ishortaagan oo rasaastii haysto oo hubki haysto oo qol walba goonideeda u fariiqaninayso, waqti walba isku dhici karaan. Laakiin hadda aan la hadlayno xaaladdu way degan tahay, Cukaash.
Wararku waxaan ku helaynaa in Mahad Cambaashe oo ka mid ah sargaal sare oo ka mid ah ciidanka Somaliland, isla markaana deegaanaha kasoo jeeda SSC, in looga yeeray magaalada Hargeysa. Haddaba maxay ku qotontaa yeeritaankaas isagoon ogeyn in uu dhufays uu kaga jiray duleedka magaalada Laascaanood?
Mahad Cabaashe wuxuu muhiim u ahaa howlgalkii Somaliland ee ka waday Laascaanood iyo deegaanada ku dhodhow, asagoo muddo fara badan lala wada hadlayay oo garaadadu ay ugu baaqeen inuu kusoo biiro dhanka SSC, isagoo muddo fara badanna diiday inuu ku biiro. Marka Somaliland waxay u haysaa abaal weyn Mahad Cabaashe, waxayna leeyihiin waxaa laga yaabaa in lagu abaalmariyo xil weyn oo muhiim ah, xilka hadda uu hayo oo talada taliyaha ciidamada qayb ka mid ah in laga sii dallacsiiyo oo jago muhiim ah loo dhiibo, maadaama uusan xilka uu hayo uu yahay taliyaha howlgelinta oo keliya, weliba ciidamada SC kasoo jeedo ayuu howlgeliye u yahay, laakiin xil buuxo oo rasmiya ma haysto. Marka Somaliland waxaa leeyahay waxay ku abaalmarinaysaa xil muhiim ah oo weliba si fiican mushaar fiicanna ku qaadan doono. Somaliland ay doonayso inay ninkaas u abaalguddo, maadaama uu diiday warka garaadyada SSC, dhinac intuu iska dhigay kusoo jeestay dadkii iyo deegaanka uu kasoo jeeday, kadibna qaranka Somaliland ilaaliyey ayaa la leeyahay. Taas ayaa markaa looga yeeray magaalada Hargeysa. Waxaana laga yaaba Muuse Bixi inuu xil muhiim u magacaabo, halkaasoo uga sii dari karta xaaladda Laasacaanood, maadaama uu yahay nin dhulkii uu kasoo jeeday weerar ku ah, Mar walbana isku dayay inuu dhibaateeyo dadka reer SSC. Muddo maalmo laga joogo, hadda 2 maalin laga joogo, ayuu wuxuu dhibaateeyey dad shacaba oo Ari Caddeeye meel u dhow jidka u galay, kadibna dhagxaan ku jaray wadada, ayagoo dhaawacyo iyo meyd loo sii waday halkaasi Burco. Jidka u galay dadka shacabka diidanaynaya in meesha la marsiiyo. Marka waxay sheegeen in dhibaato weyn ay ku tahay in maalin walba ay Somaliland dhex marto dhulka SSC, gaar ahaan gobolka Sool, ayagoo markaasi cunaya dadka Soomaaliyeed ama reer SSC dhiigooda cabayo, in Mahad Cabaashe iyo ragga la socdo ay maalin walba ay hormaraan inaysan xaq ahayn. Marka jidkay u galeen, markay jidka u galeenna waa tii markii dad uu ku dilay oo laba qofoodna uu dilay, laba qofoodna uu dhaawacay. Marka Mahad Cabaashe waa nin dhib badan, mar walbana isbedbedela. Hadda ka horna Somaliland waxay ka shakisay inuu SSC la jiro, maadaama magaalada Laascaanood halka uu kaga sugnaa ee xerada Guulwade uu ka soo baxay. Shaki weyn halkaas ay Somaliland ka qaaday, laakiin arrintii way soo ogaatay inuusan si kasta uga bixin, laakiin dagaal culus oo qabsaday. Ugu dambeyntina waxay sheegeen maadaama uu kasoo horjeestay SSC inay xil weyn siin doonaan, kor abaalmarin doonaan.
Sidoo kale Gooni, waxaan la soconay maamulka Somaliland in muddo dheer uu jiro, ilaa 30 sano lagu qiyaasay. Intaasna Soomaaliya iyo Somaliland ismaysa arki karin, oo weliba Somaliland waxa ay cudad badan ay ka qabtay Soomaaliya. Haddaba maalmahan u dambe waxaan arkaynay Muuse Biixiyo oo inta badan u hawarwacanaya Soomaaliya, weliba gaar ahaan isaga oo ergeyga loo soo magacaabay si toos ah uga aqbalay, haddana warqad dacwo ah ka qoray maamulka Puntland.
Waa markii ugu horreysay Somaliland ay aqbasho ergey Soomaaliya laga soo magacaabo. Waxaa leeyahay leeb ku taagnaa Somaliland ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka siibay, maadaama ergey uu magacaabay inay wada hadallo la galaan Soomaaliya, maadaama ergeygaasi uu wax weyn ka tari doono in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu dib u bilowdo. Laakiin qorshaha ay wadatay nimanka la yidhaahdo Somaliland oo ku fashilmay magaalada Laascaanood, dagaal culusna oo halkaas ka dhacay. Hadda kahor waxaa jira wafdi beelaha Hawiye ee Dir ka soo jeeday ee gaaray magaalada Hargeysa, ayagoo sheegay inay yihiin Erer Soomaale oo barnaamij qabiil ay wax ku raadinayaan. Halkaasna laga taagay calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland. Calanka Soomaaliya waa tii laga diidi jiray Hargeysa in laga taago. Muddo kadib waa laga taagay oo SSC ayaa sabab u noqotay. Midda kale, arrintan hadda oo sheeg maxaa la yidhaha oo Muuse Biixi oo ka doorbidayo inuu Xasan Maxamuud xiriir la samaysto, wuxuu ka dacwoonayaa Puntland oo leeyahay ciidamadii ayay ugu soo hubaysay, waxay ugu soo weerartay meesha la yidhaahdo Laascaanood, ciidamadeeda ayay maalin meesha ku leysaa. Marka Xasan Maxamuudow waa in ay qabataa Puntland ama culeys saartaa. Puntland heshiis lama aha Xasan Maxamuud, warna kama qaadanayso muddooyinka lasoo dhaafay. Marka qaab ay ugu amar qaadan karto ama maxaa la yidhahda warka Xasan Maxamuud ku dhegeysan karto midna ma jirto. Laakiin waxaa umalaysaa Muuse Biixi Cabdi inuu si toos isku dhiibay dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan la soconnaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isaga laftiisa uu sheegay inuu la dagaalayo ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay iska soo dhiibaan. Qodobkaasi maxaynu ka haynaa?
Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in dagaal horta shir ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa leeyahay waxaa kusoo biiray saraakiil culculus isla habeennimadii caawa, kuwaasoo ka kala socda dalalka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya. Kadibna howlgalkii sida loo qorsheeyey ayaa lasii ballaalin doonaa, Shabaabkana weerar deg deg ayaa lagu qaadi doonaa. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo isku haleynaya ciidamadaasi shisheeye la keenay, ciidamada ku haysta Soomaaliya, inuu Shabaabka ku qasbi doono inay wada hadal qasab ah oo deg deg weliba ay geli doonaan ama ay baryi doonaan dowladda Soomaaliya inay wada hadal la galaan, maadaama hadda ay gafuurka taagayaan muddooyinka lasoo dhaafay, inkastay xaaladda ku xumeed, laakiin weli Shabaabka madaxa ayay ciidda ka ceshanayaan. Waxayna isku dayayaan inay arrinta maxaa la yidhahdaa la dagaalanka dowladda ay sii wadaan. Laakiin wuxuu sheegay qorshaha hadda u degsan iyo ciidamada loo diyaariyey iyo howlgalka wejiga labaad markii la dhammaystiro inay Shabaabku ku qasbanaan doonaan inay dowladda isku soo dhiibaan, wada hadal rasmina ay la galaan. Marka Xasan Maxamuud waxaa ka go-an inuu Shabaabka ka xoreeyo Soomaaliya gebi ahaanteed, weliba muddo yar oo kooban. Cabsi weyn iyo qalqal ayaana soo wajahay amiirada ugu sarsareeya Shabaabka oo ka mid yahay Mahad Karate, Cali Dheere iyo Axmed Deri Abu Cubeyd oo ah ninka ugu sarreeya Shabaabka.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban aan ku dulmeeraynay Geeska Afrika. Muuqaalka shargaas xabtinena la wadaaga.